ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا
Kulan duco iyo Quraan akhris ayaa halkan lagu qabtay Allah u naxariistay xaaskii fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed.
لا يؤمنون به. وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء.
Toddobaadkii hore ayay ku geeriyootay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isla toddobaadkii hore ayaan lagu aasay. Waxaa kulankan ducada iyo Quraan akhriska ka soo qayb galay bulshaweynta Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan, siyaasiyiin isugu jira xildhibaano iyo golaha wasiirada, mas'uuliyiin kale oo ka socda dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, bahda fanaaniinta, ehelada fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale ehelada marxuumad Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed ayaa ka soo qayb galay, iyo boqolaal kale oo bulshaweyne Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb galay kulankan ducada iyo Quraan akhriska ahi. Intaas kadib qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay qaarkood ayaa ka hadlay dareen ahaan iyo kulankan ducada iyo Quraan akhriska ay u sameynayaan Allah u naxariistay marxuumad Farxiye Cabdixakiin Maxamed.
Marka koowaad waxaan u tacsiyadeynayaa walaalkay Dayax, dhammaan familka, waalidiinta iyo walaalaha ay ka baxday walaasheen Farxiya, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo tusaale ay u tahay in Soomaali oo dhan ay qofay jeceshahay ahayd. Iyadana Ilaahay waxaan u weydiineynaa inuu Jannatul Fardowsa ku casuumo.
Jeclahay inaan halkan tacsi tiiraanyale uga diro qoyska, qaraabada, ehelka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Geerida xanuunka badan leh oo galabta halkan aan u joogno xuskeeda iyo baroordiiqdeeda walaasheen gabadha nagu qaaliga ah oo geerideeda qoys kasta oo Soomaaliyeed ay taabatay, qarankiina ay taabatay. Anigoo salaan iyo tacsi ka wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si toosa tacsidaasi rabaa inaad igula wadaagtaan qoyska iyo ehelka iyo zaygii ay ka tagtay walaasheen Farxiyo ee Dayax, inaan idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Allah u nuuriyo.
Waxaa badan 80% iyo inka badan inta fiican ee contentiska fiican ku soo gudbiya baraha bulshada. Waxaase jiro kuwa ayagana intaas lidigooda sameeyo. Waxaan rabaa uun keliya inaan kula dardaarmo in dhanka wanaagga mar walba u bataan, xasuusnaadaan geerida, in ay dhimasho jirto, ay qof waliba sugayso, mas'uul iyo shacabba. Waxaan rabaa marka dhallinyaradu inaan yidhaahdo, intaad hadda caafimaadka qabtaan, intaad nooshihiin ee aad xayiga tihiin ee caafimaadka qabtiin, inaad marka hore uga faa'iidaysataan fursadda qaaliga aad haysataan.
Waa maalin khayraysan. Tacsi waa joognaa, astaantu waa tacsi loogu ducaynayo walaasheen, laakiin waxaan kaloon dareemaynaa walaasheen inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Aaskeedii markhaatiyaan ka ahayn, maantana ducadii markhaatiyaan ka nahay, maalintii geeriyootay oo gurigeedii loo hooyana markhaatiyaan ka nahay. Intaas waqtiyoo isku aad-aadanoon markhaatiga ka nahana maalin kasta waxay tilmaan ka tahay inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay.
Ugu dambeyn, Alfanaan Dayax Dalnuurshe oo xaaskiisa ay ahayd qofka Quraan akhriska iyo ducada loo sameynayo ayaa ka hadlay inay Farxiyo ay ahayd qof ahaan qof dabeecad fiican, raalliyana ah, isagana raalli oo ka ahaa, una rajeynayo inuu Rabbi ugu arsaaqo janooyinkiisa mid ka mid ah.
Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in ma taqaannaa aabba la ahaado. Waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo.
Ismaaciil Yibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.